Sida ugu fudud aad ula xiriiri kartid qolada IRC Africa oo qaabilsan dib u dejinta ee qaxootiyada caalamka, gaar ahaan Sub-Sahara Africa, ayaa insha Allah muuqaalkan aan kusoo gudbin doona insha Allah. Haddii aad walaal markii ugu horeysa aana soo booqatay, waxaan si sharaf leh kaa codsanayna muuqaalkan like noo saarto, subscribe noo saaro, noona share garay muuqaalkan si dad badan uu gaaro. Waana ku mahadsantahay. Insha Allah muuqaalkeena waxaa maanta uu mowduuciisu ku saabsan yahay how to contact IRC Africa, macnaha sida loola xiriiri karo ee qoladan loo yaqaano IRC Africa oona u qaabilsan dibudejinta ama boofiska u qaabilsan Sub-Sahara Africa ama saxarooyinka ka hooseeya Africa ayaa insha Allah muuqaalkan ku gudbin doona insha Allah. Si fudud ayaad ula xiriiri kartaa adigoo gurigaada joogo oo wax dhib aadan sameynin. Saddex qaab ayaa ula xiriiri kartaa. Qaabka koowaad waxaa waaye inaad email u dirto. Emailkana waxaad ka helaysaa faylka adiga ah haysto haddii aad horaan u martay boofiska ama GVA ama INS aad gaartay. Sida GVA ayaa lagu siiyaa file ama case number. Case number markaad haysto, meeshaas ayuu ku qoran yahay email ku qoran yahay. Emailkaas ayaad ugu diraysaa IRC Africa. Emailkooduna waxaa waaye case@cwsafrica.org. Marka waad gelinaysaa emailka ayaa uu diraysa. Emailka email aad samaysan, haddii email qabtana waa qabtaa, email uu diri. Emailkaasna waxaad ugu diraysaa wixii aad caawasho ah qabto ama haddii aad rabto kiiskaada wixii ku dhacay inaad ogaato ayaad u diraysaa. Qodobka labaad aad u diri karto, aad samayn karto, waxaa ka mid ah sida aad la xiriiri karto waa inaad warqad u qorto. Warqadaas oo aad postiga Dhadhaab aad ugu gudbin karto, aad u diri karto, ama xafiiskooda intaadan remote gelinaysid postila ugu diraysaa Nairobi haddii Kenya aad joogto Nairobi, haddii wadamada kale aad sida Ethiopia ama haddii joogto Ethiopia, haddii aad joogto xafiiska u weyn Addis Ababa ayaad ugu diraysaa. Haddii aad joogto Uganda, Kampala ayaa ugu diraysaa. Marka meel walbo waxay leedahay branch ay kuleeyihiin, xafiiska ugu weyn magaalada caasimadda ayay kuleeyihiin xafiis, xafiiskooda ugu weyn. Xafiiskaas ayaa warqadda bashqada ugu diraysaa. Qaabka saddexaad aad ula xiriiri karto waxaa ka mid ah in aad waxaa la jira online-kaada aad ka fiirsato caseka, my case. Waxaas ka fiirin wixii su'aalo, qayb su'aalaha hataa uu leeyahay, qaybta su'aalaha hataa macluumaad haddii aad akhris garanayso macluumaadkaas ayaad akhrisanaysaa. Haddaadan Ingiliishka akhrisan karin, Soomaaliya ugu bedelan kartaa. Marka saddexdaas qaab ayaa ugu fudud oo loola xiriiri kara IRC Africa. Sidoo kale IRC Africa waxay usoo gudbisay dhammaan macaamiisheeda ama bulshada u adeegto, waxay u sheegtay in ay macnaha dadka ay soo booqanin xafiiska ayagoodan haysanin balan, ayagoo lahayn inay xafiiska ay soo booqanin. Akhbaartaas ayaa nii sheegayaa. Adigna ha kulu goyin adigoo balan aan lahayn inaad xafiiska truus iska aado oo dhahad maanta warqad kiiska soo fiirsanaa, xafiiska iska aada. Dad Soomaalida badan asa sameeyaan. Midaas lama ogolo, midaas lama ogolo. Marka insha Allah haddii intaan soo gaartay muuqaalka, waa ku mahadsan tahay. Fadlan muuqaalka like noo saar, noona share garay, subscribe haddii noo tahay noo ku mahadsan tahay. Aad iyo aad umahadsantahay. Billahi towfiiq.